Bismi illahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkeennan dhowr qodob insha Allah kusoo qaadan doonaa. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye xiisad mar kale kasoo cusboonaatay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baadxaw. Dowladda Jubbaland waxay u qabatay 3 maalin ciidankii Janan uu hogaaminayay ee magaalada ku sugnaa, 3 maalin gudahood inay ciidankaas kaga baxaan magaalada, haddii kale arki doona. Waxaa kaloo tegaynaa dhankaas iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo xilka madaxweynaha ugu sarreeya ee maamulkaas loo tartamaya, ninkii Firdhiye ahaa oo qooto xirtay, beeshii Warsangeli meel kusoo koobay, isagana waa falanqeyn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo, maalmaha waxaan si weyn uga hadlaynay xaaladda gobolka Gedo, waayo gobolka Gedo isagoo marka hore iska dhibanaa oo gumaysi dul deganaa, yaa haddana waxaa ugu darmatay in duulaan kale lagu soo qaado. Waxaa u dheer in haddana quwado shisheeye in loo soo guuriyo oo la doonayo inay ku duldiraan. Xalay waxaa arkayseen ciidan Jubbaland oo ka soo baxay dhankaas iyo Dhowley, kuwo kale way sii joogeen magaalada duleedkeeda. Ciidankaasoo dhan waxay u socdaan inay gacan ku haynta magaalada ay soo celiyaan, waayo dee magaalada muddo dheer bay maamulayeen oo ay joogeen oo iyaga looga dambeeyey, waa dadka deegaanka. Saa daradeed marka waa inay gacanta ku qabtaan. Kuwa hadda gacanta ku haya laftooda waa dadka deegaanka, waa dowladdii, laakiin fikrad kalaa laisku haystaa, fikrad kale ayaa laisku haystaa. Marka runta laga hadlo, runta ka hadlaynaa mogta. Wiilasha hadda meesha joogo ee Janan u wato ee annaga u naqaano moryaan weeye hadda aan leenahay, waxaan u leenahay waxaa weeye siyaasad baan isku haynaa, wax kale maaha. Waayo isaga muxuu yidhi Janan? Ciidankan iyo Shabaab, Shabaab baa 100% ka fiican. Wuu ogyahay inaysan ka fiicneen, laakiin siyaasadda iyo lacagta uu qaadanayaa u yeelayso saa u dhahayaan. Marka xaasha, annaga lacag kuma qaadano, weligana kamana qaadan, ma naqaano, laakiin qadiyadda reer Jubbaland baan difaacaynaa iyo qadiyadda gobolka Gedo iyo dhibaato loo soo minguurinayo bas, intaa bas annaga yaan diidana. Annaga dowladda Soomaaliya waa dowladda annagii, waan ixtiraamnaa, waan ka tirsannahay, ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay qaabka wax loo qaybinayo iyo qaabka wax loo wado. Yaan leenahay war sidan ma haysan u saxa, inta keliya isku haystaa. Okay, waxaad ogeedeen markii Raskamboni ciidanka sidan oo kale lagu soo daaburay oo la keenay, madaxweynaha Jubbaland wuxuu qabtay 40 maalin inay ahayd ama mise 45 mise 40 meel ahayd ee 2 isbuuc sameen wuu qabtay. Hal maalin kuma darmin, maalinkii ay ku ekeed subaxii dagaalka ku bilow, isla galabkiina wixii waa la soo gabagabay. Maanta waxay dhaheen taariikh 5 ka bilow maanta ilaa 2 maalin oo dambe, hadday ciidanka meesha jooga kaga bixi waayaan, dee hadhow yaa la is eedin, Janan baa dhintay iyo Janan dhaawaca la hayaa iyo Janan baa Kismaayo loo sii qaaday iyo odayaal hadhow buuqi doono yaa la arkay. Hadda diyaarad saarta oo ka qaata meesha wiilasha meesha joogay uu mataqaanaa uu duflaaliyey uu qaatayna waa wiilashii deegaanka, dhib male, waa lala hadlay, waa la xallin, tabashada waa la xallin. Laakiin ninkii lagu soo dhex tuuray ee dabka huurinayo waa Janan, ninkaa basa ka qabto, maca salaam, hawsha way dhammaanaysaa. Qodobkaas waxaan fili inaan wax badan ka fahanto. Xagga u dhig meeshii ahayd SSC, ninkii ahaa Jabuutaabi oo la waa tartamaya oo waxaan arkayay isagana mataqaanaa filmaantii uu samayn jiray, muxuu ahaa ninkii ahaa Xasan Cali Khayre sameynayo, Intuu wiilal suud usoo xiray, laakiin dee odayga kuwa wax ka duubayaa nacasiin waa nimanka iska bedelo, waa ma yaqaanaan. Waxaa la rabay odayga isagoo socdo in lagu qabto baasha, isagoo taagan inaa soo soco sida ilmihii tiktokerka markaasuu soo socdo. Ninka waa nin qalbi saafi ah. Waxaan oola jeedaa marka aniga asaga duqa ma caynayo oo nin aan jeclahay weeye. Waxaan oola jeedaa waxaa weeye, maadaama uu tartamayo inuu iska saxo brotocoolka aad bay u qurux badan tahay. Isagaa marka wuxuu garan waayey maamulka waqooyi bari Soomaaliya, afkiisa wuu soo qaban waayey. Haddaan nahay SSC ilaa Sacaanood buu aad u dhahay. Waa saa ay idiin lahaa maamulka SSC ilaa hadda matan maamulka SSC aan matan ayaan taaganahay, oo kii kale waan kari lahaa waqooyi bari waa aad baan u qaban lahaa, oo xitaa ilaa hadda calaamadii xafiiskeyga ma bedelin oo calanka cusub ma soo qaadan weli, kuwii hore weli igu dhegan ilaa intuu madaxweyne cusub ka imaanayo. Waxaan marka ka wadaa ninkii Firdhi ahaa, waxaa la isku ogaa in tartan la galo oo la wada tartamo. Ma samaynine, wuxuu u tegay beeshii Warsangeli, wuxuu yidhi: "Ilma adeerayaalow, dee 2 sano oo kumeel gaar oo qaxar oo dab ololayo baradho kulul yaa ku dhex jiray, haddaan ka soo baxay oo maamulku lii aqoonsaday, 5tan sano isiiya bas, 5tan sano keliya isiiya." Shantan waa shantii wax la urursan lahaa, wax la qaadan lahaa oo wax la samayn lahaa. Laakiin labadii sano waa 2 sano oo kulul bay ahayd oo ictiraaf la raadinay iyo dowlad isku xir iyo maamul yay ahayd. Hadda tan iyo cimaamada Warsangeli siyaasaddu way fahansan yihiinoo iyagana baryahan waa la kari lahaa 50-50 markii lahaa weeye. Waxay dhaheen: "Adeer dhegeyso, haddii toolkaa Dhulbahantay aysan kugu dheganeen, inay kuguma dheganin shardi, laakiin waxaa wadanaa labo hal shardi xitaa maaha." Dhulbahantaha kale si looga dhadhicin lahaa baa la rabaa. Marka kow oo maxaa wadataan? Kow horta madaxweyne ku-xigeenka u baahan waa marka ugu horeysa Warsangeli madaxweyne ku-xigeen uu noqonayo. Labo, guddoomiyaha baarlamanka Puntland bay kaysteena, kana ka qabsan rabaan iyaga labadiba isku darsadeen. Laakiinse iyagana mid bayna ogeen, haddii hadda ay qaataan oo isku darsadaan sharci bay noqon, oo iyagana berri markay madaxweyne ay noqdaan labadaas waxaa qaadan doona Dhulbaanta iyagana qaadan. Marka Dhulbahantaha kale si looga dhaadhicin lahaa labadaas jagaal la bixin ma aqaan, kolley say usoo heshiin doonaan igaa garanaya. Marka xaalku halkaas yuu maraya, doorashadii iyo qabanqaabadii iyo howlo badan baa yaa soconaya. Marka insha Allah wixii kasoo halkan baan ka daawan doona, waan kala wadaaga saaxiibadii.